Waa hagaag, halkan waa xafiiska Imara Homes oo aan maanta soo booqday. Sheekh Kamaaludiin Sheekh Axmed waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta howlwadeenada shirkadda Imara. Sheekh Kamaaludiin, Imara Homes anigu waan imid, waana garanayaa. Qofkaan aqoon u lahayn Imara Homes ku yiraahdo, bal ka warbixi, maxaad siin lahayd talaha waday lahayd shirkadaas, waxaan kaga duwanahay shirkadaha kale?
Bismillaah. Xamdi Kadiye, waad mahadsantahay maadaama aad xafiiska maanta noogu soo booqatay. Imaara haddii aan kaaga warbixiyo, waxaa weeyaan waa shirkad culimo Soomaaliyeed iyo walaalo Soomaaliyeed ay isku leeyihiin oo ganacsato ah. Waxaa weeyaan shirkadanu saddex qaabood, saddexdaba waan u shaqaynaa. Bulshada Soomaaliyeed ee shanta qaaradood u kala dagaagtay waxaan u haynaa ammaano iyo adeeg hufan
oo lagu kalsoonaan karo.
Oo lagu kalsoonaan karo oo sharciga Islaamka iyo sharciga dawligaba waafaqsan. Adigana kolley, Xamdiyey, saydadkii waad soo aragtay, maxaan ku rahdaa, xafiiskii waa timid, indhaha kuu macallina. Maanta Ilaahay baa mahad iskale mar haddaad noo timid. Ummad badan baa kuu xidhan, dad badan baa ku taqaanta. Haddee waxa weeyaan wixii Soomaalida waxay dhahdaa itusoo itaabsii. Xafiisyo badan bay Imaara leedahay, laakiin xafiiskii ugu weynaa ee ku yaalay magaalada Nairobi, gaar ahaan Hurlingham,
Ayaad maanta joogtaa?
Ayaad maanta joogtaa.
Waa gartay.
Waxaad la kulantay culimmadii oo saf kuu soo gelaysa. Anigu mid qofkii koowaad baan ahay. Sheekh Axmed Khaliif Xareed, Sayidu Soomaal, ahna nabadoonka Geeska Afrika.
Waa soo socdaa.
Isna waa soo socdaa, taraagu kugu soo jiraa.
Wardi kama marna.
Wardi kama marna, Sheekh Nuur kama marna. Maxaan ku dhahdaa, Sheekh maxaan ku dhahdaa, Maxamed isagana kama marna. Howlwadeennada ma garanaysaa, mid mid baad oola kulmi doontaa. Waxqabadkaanaga dee adiga af iyo telefoon naguma wareysanaysid, saydadkii baad wareegeysaa, injineerintii baad la kulmaysaa, kuwii Turkiga ahaa ee wax dhisahayay. Marka waxaan usoo jeedinaynaa qiimo dhimid baan wadnaa, Xamdiyey.
Ilaa muddo intee leeg?
Muddada aan wadno waxaa weeyaan bisha 11aad ilaa bisha 12aad. Walaalaha Soomaaliyeed mar walba waxaan ugu talagalnaa oo baal dahaba, weji dahaba, ma garanaysaa, u sameynaa markii ay bisha 12aad gaadho.
December.
Bulsho badan oo Soomaaliyeed baa soo guuraysa.
Inay ka faa'iidaystaan.
Inay ka faa'iidaystaan. Guryo 30 guri ah yaan discount gelinaa sifa ay dadkaasi uga faa'iidaystaan.
Qofka ugu horeeya marka qiimo dhimis fiican u helaya.
30%.
Muddadaas ilaa sanadka cusub inta laga gaaraya ah.
Inta bish sanadka cusub laga gaaro.
Waayahay, janna ayaa la gaaray sanadka cusub, maxaa idiin qorshaysan?
Aan kaa dhexgale.
Haye.
Adigaaban discountkaa kuu samayn karaa maanta, adiga Xamdiya.
Laftirkaaga iibsada kama marni.
Haddii aad naga iibsato, discountkaasaabaan ku siinayaa.
Oo qiimo dhimista qayb ka ah.
Dhimista 30%.
Waa hagaag. Jannaaya markii Ilaahayna gaarsiiyo sanadka cusub, maxaa qorshihiina ku talagalka ah?
Haddii la gaadho sanadkaas, horta gurigan The View Apartment ay la magac baxay ee adiga aad maanta timid, Cabdisalaan Harari uu yimid, Cagmadhiga uu yimid, maxaan ku dhahdaa, Cagmadhiga uu magaranaysa Imaan doono.
Imaan doono.
Maxaan ku dhahdaa, Mawlid HBN, maxaan ku dhahdaa, Nadaara. Gurigaas horta waxaa weeyaan Cali Xaraare, nimanka aan tirinay oo dhan, The View guriga lagu leeyahay, gurigaas horta waa tegey.
Rag waaweyn baa tirisay.
Haa.
Ma laga yaabaa inaad guryaha wax ka siiso adoon lacag qaadan?
Nimankaas?
Haa.
Nimanka kolley Imaara Waa wejigii Imaara.
Hadday yimaadaan.
Waa niman wejigii Imaara ah. Mahad iyo abaalna waa u haynaa.
Shaqadana qayb ay ka yihiin.
Wayna nala shaqeeyaan.
Gurigaas marka laga soo tago, maxaa guryo dhisteen?
Waxaan guryo dhisnay, guryo badan bay Imaara dhistay. Kuwa xadhigga laga jaray, kuwana hadday gebagabo kusii dhow yihiin, kuwana dhexday marayaan.
Maxaa hadafkiina guud ah oo mustaqbalka aad ka damacsantihiin Imaara?
Imaara waxaan ka damacsannahay buddhigga ummadda Soomaaliyeed ee adduunka u kala qaxday inay hoy Imaara ay la Taagnaato, ay hoy ay kusoo hirtaan.
Ay kusoo hirtaan.
Oo hoygu waa muhiim, hanti yaala. Ninkaa garabratada maanta shaqaynaya, maanta wuu shaqaynayaa, qofkii wuu dhididayaa, waa muruqmaal, taxi buu saaran yahay, baraf baa laga yaaba inuu joogo, haddana ilmihii hoy ooma haysto barafkii. Hadda waxaa la ii sheegay, islaam baa waxay igu tiri ilmahan kala soo cararahayaa balaayadan iyo qoomanuudidan waxaan dhacahaya.
Meeshii lagu soo cararayay, hoygii lagu soo cararayay waxay noqotay Nairobi.
Waa raas bacdalmaal.
Ha, raas maal. Maskaxdii Soomaaliyeed iyo maalkii Soomaaliyeedna waa yaalla.
Waa halkaan.
Ilaahay inoo barakeeyo.
Waayahay, dadka danyartaha, Kamaaludiinow, inay iyaga laftirkooda guryo helaan rabaan, lacagtaas aan awoodin oo laga yaabo boqolkii in marka hore wax la bixinayo, marka dambe wax la bixiyo, idinla soconayo ama mushaar ku xisaabtama, laftirkooda nolol iyo hoyna u baahan, ma caawin kartaanoo qaab noloshooda la jaan qaadaysa guryo ah ma jiraan?
Bismillaah, waa su-aal muhiima. Imaara waa shirkadda danyarta caawisa. Qofka Allah hadda dadkan 40% waa dad danyara.
Aad wax ka iibiseen.
Dadka aan wax ka iibinay, waayo nin baa ila soo hadlay, wuxuu inaad depositka igu weyn, lacag wax lacagana waxaan ka haystaa $20,000. Caruurtii baan la soo cararahayaa inay bal qur-aan meesha igu dhigtaan oo ma garanaysaa ayaan dib u soo celiyey. 20,000ka ha layga qaado, taraagna waan saaranahay.
Waa iska soo yaryaraynaa.
Bishiina wixii alla wixii aan awoodi karo, 2,000 noqotaya, 3,000 noqotaya, kolba wixii Ilaahay siiyo ayaan iska bixinayaa.
Ninkaas lacag badan oo haystaa, 20 baad ka hadlay.
Dhagayso.
Mushaaraan ku iri $1,000 uu qaata ama 500.
Xitaa maya, tusaale aan ku siinayaa, xitaa wixii ka hooseeya, mushaar ninkii qaata, ninkii ma garanaysaa danyara, Imaara guri bay u dhisaysaa. Tartiib tartiibna wuu isaga bixinayaa, isagoo oon dareemin oon rafaadin yuu hoygii ilmaha u samaynayaa.
Waayahay, Nairobi xaafadaheeda waa badan yihiin, Soomaaliya way jirtaa, adduunka kaleeto, Afrikadii waa la wada degan yahay. Ma jirtaa meelo kale ood guryo ka wadaan ama aad qorshayseen inaad dhistaan oo guryo ladinkaga iibsan karo?
Haa.
Sida Soomaaliya oo kale, East Africa oo dhan oo la joogo.
Meelo badan oo horta aanan gelin ma jirto. Kow, muhiimadda annada dad cabashada waxaan ku shaqaynaa bulshada Soomaaliyeed.
Marba baahida meeshay tahay.
Meeshay jirto. Xamdiyey, waxaan u haynaa guryo taya leh, qiimo leh. Injineeriin Turki aan keennay, Turki ka keennay Istanbul. Gabdho Soomaaliyeed baa wax u kariya, iyagaa wax dhisahaya. Nidaam macnaha aan weli ayna Soomaalidu ku baraarugin yaan wadnaa. Gurigaanagu markii hadda aad tagto waad soo aragtaa tiirashii xaramkaad yaad moodaysaa waaweynida tiirasha intay la leegyihiin.
Aasaaskii la adkeeyey.
Aas-aaskaa la adkeeyey oo qalab waxaan gelinay adag. Jikada oo kale waxaan oogu talagalnay inaan cooker gelino, microwave gelino, qasaalad aan gelino, fridge aan gelino.
Oo dadkii usii diyaarsan.
Usii diyaarsanoo wixii qalabkii jikada ugu baahan.
Lacagtaasna waxay ku jirtaa lacagtii hore.
Lacagta waa free, companygu kama way ka waa free, kuma jirta lacagtaas.
Discount loo sameeyey waa.
Waa discount qofka loo sameynayo, waa ka free cookerka, microwave-ka, kuleelisooyinka, qasaalada, fridge, intaas waa ka free, waa kambanigaa bixinaya. Intaasaanu haynaa.
Waayahay, Kamaaludiin, Imaara culumaa lahaa tiri, ganacsatana kama marna. Inta badan shirkadahoo dhan dhismaha kulli culumaa ku jirta. Ma culimmadii baa dhaqaalo gaara soo heshay mise wejigii culimmada guryihii gadaaya? Sababtaas dadku weliba wada fahansanaa.
Wallaahi waa su-aal muhiima su-aasha aad i weydiisay. Waxaa weeyaan Soomaalidii horta adduunka ninkii la odhan jiray aamin Waa dhintay.
Waa dhammaaday. Marka diinta waa kalsooni bay qofku tusaysaa.
Waxaa dhintay nabadiid iyo aamin. Wixii ay Soomaalida magacyada ay la baxeen oo dhan ma jiraan. Soomaalida marka waxay dhaheen
dad lagu kalsoonaan karo.
Yaa lagu kalsoonaan karaa? Annaga siday uu faral ay noogu tahay inaan dadka aan wax barno ayaan xoolahoodii iyo maalkoodii inaan badbaadinina waajib ay nagu tahay ka culimo ahaan inaan badbaadino.
Marka waa mas-uuliyadda dhaqaale gaara maaha.
Mas-uuliyad annaga na saaran.
Dhaqaale gaar ay heleen maaha.
In dhaqaalo gaaroon helay iyo meelo wax nooga yimid iyo hadda way iska jirtaa in culimadii la propagando la dhaho, ma garanaysaa, waxaas iyo waxaa iyo waxyaala ayna mudanin. Laakiin waxaan dardaaran ku bixinayaa culimadana yaan ceeb loo daydayin. Waa kurkii Soomaaliyeed, waa meeshii lagu soo hilinayay, waana ishii dhannayd ee muslimka. Marka qofkii nin culimaa ceeb la daydahaya, hadda waxaan maqlay nin leh khamiiskii baa laysku dhacayaa, sunnihii xitaa waa la caayahayaa.
Wadaad xumayaal baa yimid.
Wadaad xumayaal baa yimid. Dee wadaadadii bini aadan weeye oo maqsuud ma ah in xun iyo in fiicanba way leeyihin, laakiin hadalka dulucdiisa waxaa weeye inaan la caayin qofka kitaabka Ilaah ama xambaarsan ama culimada ah.
Booska ambiyaday joogaan.
Waa kaas.
Waayahay, ugu dambeyn Maxaa tala ah dadka macaamiisha ah ee idin daawanaya aad leedahay fursadahaasaan idiin haynaa, ka faa'iidaysta?
Waxaa tala ah, Imaara xayasiisna igama aha oo anigu nin culimaan ahay, xayasiis igama aha aan xayasiinahayo oon leeyahay been wax ku xayasiinahayo. Imaara waxay idiin haysaa wax indhihiinu idin macallin yihiin.
Waa itusoo itaabsii.
Itusoo itaabsii ah, guri taya leh, adeeg walba leh,
Mas-uuliyad leh.
Mas-uuliyad leh, ammaano leh, si tayala loo dhisahayo, wax kasta oo guriga adeegu u baahan yahayna. Xitaa waxaan ugu talagalnay, Xamdiyey, haweenku inay raggu ka fogaadaan maan ugu talagelin. Haween iska magaranaysa, iska masayr kulul baa jira, inay dhahdo na intaad liftada raacda bal aabihiin hoos ooga yeedho, kafteeriyadii buu fadhiyaa.
Meesha baaba loo sameeyey.
Kafteeriyadii baan u Masaajidkii baan u samaynay oo Qur-aanka iskaga akhrisanaya wadaadku.
Masaajidkii baa loo sameeyey. Wadajirkii qaybay ka tahay qoyskii.
Wadajirkii qoyska.
Wariyaashana dhaqaalahooda qayb bay ka ahaanaysaa.
Qayb bay ka ahaanaysaa.
Aad aa umahadsan tahay. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Kamaaludiin Sheekh Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ama howlwadeenada Imara Homes oo aan maanta kusoo booqday xafiiskooda magaalada Nairobi. Waa mahadsantahay, Sheekh Kamaaludiin.
Adigaa Adiga iyo bahda Universal TV.
Aad aa umahadsantahay. Shukran.